Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ka sheeganaynaa. Maanta maalin Jimcaad waxaan la joognaa annagoo beeshii reer Maxaad MP-ga Faafi Cabdikariin Cusmaan. Ilaaha mahad iska leh oo inta ka hor uu ku soo jiray shantan wax weyn oo maanta Faafi ilaa reer Maxaad, beesha reer Maxaad oo wax weyn noo qabtay. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Waxa kale oo aan ku bedelanaynana ma jiro. Maanta safartan waa u heegannahay inaan meeshu joogo meel ka sii dheer aan Ilaahay gaarsiiyo. Aadaan mahad Ilaahay ooga sheeganaynaa, asagana wuu mahadsan yahay. Marka alxamdulilah, Cabdikariin Cusmaan annagoo beeshii reer Maxaad toosaan u qaadnay.
Qoyska la yidhaaho reer Maxaad, waxaan ka nahay reer Cali. Waxaan nahay haddana qoyska degan Harboole, reer Sheekh Cali baana la yidhaaha. Waxaan ballan qaadaynaa annaga inaan Cabdikariin aan dooranayno oona ku heshiinay, gabar gabadheedan dhinacaynaga mari karin. Saasaan ku heshiinay, wax u dhaama aanan la helaynin. Sidaasaan maanta annaga ku tashannay oo go'aan nagaga dhammaaday, mushmuucgana uu kan yahay. Marka saasaad ogaanaysaan.
Magacayga waa Xasan Isaaq oo ku magac dheer Xasan Faafi. Runtii maanta oo Jimco ah waxaan la fariisanay MP-ga Faafi Cabdikariim Cusmaan. Runtii markaan fiirina dantaana waxay ku jirtaa Cabdikariim Cusmaan inuu aan u soo qaadanay MP Faafi. Marka qoyska degan Harboole ayaan nahay, waxaana u taagannahay habeen iyo maalin inaan Cabdikariin annaga aan ku garab istaagno sidaan oga dhigan lahayn aabbihii Faafi nagu hogaamin lahaa. Mooshimaan waxaan leeyahay soo dhowow Faafi, waxaa waye gurigaada sariirtaada taallaa. Harboole, Dhaashooy, Xagardheere waxaan degannahay Haajimey. Marka waxaan ku leenahay reerkaada way ku sughayaan, waana ku soo qaadanay. Odayaashii si iga horreeyay intay sheegan maaniga raacinhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ahay beesha reer Maxaad ee degan Harboole. Waxaan ka ahay reer Cali. Waxaan soo qaadanay Cabdikariin Cusmaan hoor MP noo ahaa, haddana waa inaan ku celinno oo 10 sano oga dhignaan rabnaa. Cabdikariin wuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo qaadanay mahad baan ka mudanayna. Mahaddaan ka mudanayna waxaa ka mid ah Cabdikariin wuxuuna siiyey annaga wax waaweyn oo la taaban karo oo weli aanan ka soo helin Kenya hor. Kenya 50 sanaan soo dooranaynay, jiif wax na siiyey maan arka. Cabdikariin baa kow noo ahaa. Wuxuuna siiyey loo wiil oo jiif ah. Mid wuxuu naga siiyey Hajijumey, midna wuxuu naga siiyey Faafi. Marka Cabdikariin wax la taaban karuu noo dhaafay. Waxaan rabnaa inaan 10 sana aan soo qaadano. Waxaan leenahay beesha Caawada ama Ogaadeenka nala degan, MP Cabdikariin inaan ku soo ceshanno yay ahaatay, inaan nala qaadiinaan rabnaa. Annagu waan soo qaadnay, inaan nala qaadiina waan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan la kulmay qoyskan oo aad maqlayseen odayaasha hadlayn hadda. Waa reer Maxaad, waa reer Faafi. Safarka horena aad bay iisoo doorteen, maantana waxay iga ballan qaadeen mar labaad inay kursi igu celiyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya odayaasha. Waxayna sheegeen shaqooyinka faraha badnaa aan u qabtay intaan soo galay, wayna ku faraxsan yihiin saan u wada shaqaynay. Marka anna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii sakhiro hadduu Ilaahay may dhihin shaqadii fiicneed iyo maaragtay wanaaggii ay sheegteen inaan intaa ka badiyo hadduu Ilaahay may dhihin. Marka anna waan ila shaqeyn hadduu Ilaahay may dhihin, reer Faafi dad tihiin dhammaan. Laakiin maanta qoyskaan la fadhiistay amse aan wada hadalna waa Maxaad. Maxaad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Anna waan iisoo duceynaya maadaama mas'uulkiina nahay hadduu Ilaahay may dhihin. Maxaad uu ka maqan doonaa Faafi hadduu Ilahay raalli ka noqdo insha Allah.